Hogaamiyaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa cagta saaray dhabbihii hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, asigoo si toosa ugu dhawaaqay dhabbaha keligii talisnimada, sidoo kalena si toosa u sheegay inuusan Baydhabo tegi karin shakhsi ka soo horjeeda ama ka aragti duwan ama mucaarad ku ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go'aan ayuu ka qaatay ninkan, dagaal toosa ayaana lagu qaadayaa maalmaha soo aadan. Dhowr qodob ayay iskaga eg yihiin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh sidee u waajihi doonaa dagaalka Lafta Gareen oo bannaanka u soo baxay, iyo sidoo kale khilaafkii huursanaa maalmihii lasoo dhaafay ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen oo bannaanka usoo baxay? Si lamida ballantii ayuu uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka oo hal sano ka hor markii Lafta Gareen muddo kordhinta loo sameynayay oo uu ka qaaday, sidoo kalena si toosa ugu sheegay in uu qaban doono doorasho xor oo xalaala haddii hal sano oo muddo kordhina la siiyo. Laakiin markii uu halkiisii sano dhammaystay ayuu yidhi mucaaradna iima imaan karaan, Madaxweyne Xasan Sheikhow adiguna iima keeni kartid. Dagaal ayaana ka jiraa in Baydhabo ay ka degaan Mursal iyo Shariif Xasan. Arrintan maxaad ku fasiraysaa? Sidee u aragtaa ninkan? Muxuu Axmed Madoobe uga duwan yahay Madaxweyne Xasan Sheekhsa? Dagaal inuu ku qaado ma u bannaan tahay markan, maadaama uu u bareeray dagaalkiisa? Aragtidaada daawada qeybta hoose ee commentiga igula wadaag, muuqaalkaana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen in muddo ah oo uu isqariyo, sidoo kalena uu iska dhigo hogaamiye dimuqraadiya, maanta banaanka ayuu iskeenay, waxuuna cagta saaray dhabbihii kaligii talisnimada. Markaan sidaa ku leeyahay, dhowr qodob ayay isaga eg yihiin dadka lagu tilmaamo inay yihiin kaligootaliyaal. Si lamida Axmed Madoobe ayay dhowr qodob isaga eg yihiin. Aan ku horumarno Axmed Madoobe. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waxay isaga eg yihiin dhowr qodob, waana qodobka koobaade inuu shaksi kasoo horjeeda Axmed Madoobe ma tegi kara magaalada la yidhaahdo Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland. Si lamida qof kasoo horjeeda Lafta Gareen ma tegi kara Baydhabo. Waa iskaga egyihiin qodobkaasi, same ayay ka yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen. Waa labada hogaamiye ee aan sharciyadda haysan ee bilaa sharciga ku fadhiya Jubbaland iyo Kismaayo iyo aan idhaahday Baydhabo. Qodobka labaad, ma ogola inay qabtaan doorasho xur iyo xalaala oo mucaaradku ay xilinyahooda fuulaan, kula tartamaan, ugu dambeyn ama uu sigu ku guuleysto ama laga guuleysto. Labadaba ma ogolo. In magaaladooyinka la tago lama ogolo, si lamida in doorasho lala galan waa ma ogolo. Waa laba qodob ama laba astaan oo isaga egyihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen, waana laba nin oo u muuqata inay yihiin keligii taliyaal. Bal ka waran ninka asigoo jooga maamul goboleed sidaa u mintidaya, haddii uu kursiga Villa Soomaaliya ku fadhiisto ka waran, ee uu ciidankii Soomaalida iyo wixii oo idil uu gacanta ku dhigo, muxuu samayn lahaa? Mucaaradka cagta ayuu marin lahaa hal mar, ama magaalada Muqdisho qof mucaarada laguma arkeen. Waa keligii talisnimadii oo muuqato banaanka taalo waadaxa. Labadaa hogaamiye halkaa ayay isaga egyihiin. Marka kale la eego, raggan waxay u egyihiin ragga keligii taliyayaasha ee dalalka iska haysta. Waa in ay siyaasiyiinta mucaaradka meel kastoo ay arkaan aaminsan yihiin in lagu dilo ama lagu xasuuqo. Waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen, ama xabsi ayay dhigayaan oo xabsi guri ayay ka dhigayaan. Waad ogtahay, waa Senator Elias wuxuu ku xiran yahay magaalada Baydhabo ilaa iyo iminka muddo hal sano iyo bara, ilaa iyo iminka waa xiran yahay. Lafta Gareenna Mukhtaar Robow sidii uu u gala waad ogeeday, waa la socotaa, sanada ayuu xabsi ku jiro, xabsi guri ahaa. Haddaba arrintu markay halkaa taagan tahay, xaaladdu hawada ayay isku shareertay. Xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradkii waxay leeyihiin dhulka ama lugta ayaan ku gelaynaa Baydhabo, ma aqbalayno in mar kale uu muddo kororsi samaysta Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh marka arrin culus oo loolan culus ama khilaaf ayuu bartanka u galay sida muuqata, maadaama labadii dhinac ay aada u hardamayaan, sidoo kalena Lafta Gareen uusan ogoleyn in Baydhabo la tago, mucaaradkiina ay leeyihiin annaga Baydhabo ayaan tegaynaa, mana aqbalayno inaad wixii aad doonto aad ka samaysato magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Arrinta waxay u muuqataa inaan la ishuri doonin, dagaalna fooda leestari doono sida muuqata. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxaa la werinayaa Inuu ku fikirayo in Lafta Gareen go'aan laga qaato, sidoo kalena dagaal toosa lagu galo magaalada Baydhabo. Laakiin dhinaca kale waxaa lasoo warinaya inuu weli rajo ka qabo in uu Lafta Gareen iyo sidoo kale mucaaradkiisa uu heshiisiin karo, doorashana la wadageli karo. Laakiin Lafta Gareen waxa uu si bareer oo cad u sheegtay in uusan aqbali karin in lala tartamo. Sababta uu sidaa u sameynaya maxay tahay? Labada nin ee Mursal iyo ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan waa laba nin oo halis ah, lana aaminsan yahay in Koonfur Galbeed haddii ay tagaan ololo doorashana ay galaan ay ku guuleysan karaan xilka madaxweynaha. Sababtoo ah ninkan Shariif Xasan ayaa lagu magacaabaa nin sahlan maaha. Siyaasadda Soomaaliya muddo ayuu kusoo jiray, 2010-kii ayuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waa nin soo jabay, dagaalo badan soo galay, jamhaday. Dhinaca kale wuxuu haystaa lacag oo balaayiin dollar ayuu haysan karayaa sida la aaminsan yahay. Haddaba arrintan maxay ku biyo shuban kartaa? Aragtidaada daawada qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Daawade, sidee u aragtaa in Lafta Garan uu diido in magaalada Baydhabo ay tagaan dadka aragti duwan ama kasoo horjeeda? Si lamid a sidee u aragtaa tallaabooyinka uu qaadi kara madaxweyne Xasan Sheekh? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga ayaad igula wadaagi kartaa. Markana ila daawo.
Waxaa nasiib daraa adigoo hooyo ah oo maaragtay inaad magaalada Muqdisho nabad ma aha, oo nabad hadday ahayn maxaa ku dhigay? Maxaa caruurtaada keenay? Muqdisho nabadba ma ahane, maxaa u joogtaa? Kow, caruurtaada maxaa ugu soo rartay? Ilmahayga Ilaaha ii badbaadiyey, caruurtayda Ilaaha ii badbaadishay. Guriga kaligaa boqolaal dowladda ku jiro, madaxa iyo mas-uuliyiina, meel markay wax ka dhacaan waa qasab inay dhibaatada qof ay soo gaareen. Marka guriga muraayadaha ka daateen haddaa la calaacasho, hooyo Soomaaliyeed wiilkeedii oo difaacaya qarankaa ku dhintay. Marka haddii dhiigga wiilasha Soomaaliyeed muraayadaha guriga adigu aada lahayn kirada u degantahay uu kaala weyn yahay ee aad u dirayso soola inuu soo dhigo si mucaaradkii maaragta maalmaha wuxuu noqday mucaaradkii moogtahay maxkamad qof walba hadlaayaba uu halqabsi ka dhigto. Aadaan uga xumahay in qof walba markuu qalad samaynayo oo uusan ka taxadaraynin oo islaanaa la xiray gurigiyay tuuriyaysay, wuxuu aadaa Jaziira, aawa mucaaradkii, islaanaa kuftay, aawa mucaaradkii. Waxaas ha laga gudbo. Ku macaashayo weliba guryaha dad badan oo waxaa jiro ayagoon deganayn u kiraysnaayeen guryaha, waa la iswada yaqaanaa. Guryaha dadaa ka macaashay, guryo kale ka dhistay, caruuraa lagu dhalay, waa lagu koray. War haddii lagu yimidee lagu yidhi gurigan dalkan gurigan dhulkan dowladda iska leh, iskaga bax haddaadan awoodin inaad sharciyaysato, waayo kaba dheregtoo ku macaashtoo ku naaxday hantidii qaranka waayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa iska leh. Weliba waxaa wanaagsan inay dadka cafis weydiistaan ay dhahaan intaasaan ku noolayne, ummaddaa iskale, mid dhintay mid nool ayaa iskale hantida danta guud ah. Intaa kadib waxay ila tahay waxaan rabaa sanataradda mar kale inaan kusoo laabtoon ku dhaho senatar, magaaladan amnigeeda in muddo aan ka shaqaynaynay, wiilal dhaadheer oo 6 feet aa nagaga dhintay qaranka Soomaaliyeed ayagoo difaacaya oo qawaariijta la eryoonayo oo maalin walba la baacsanayo. Waxay ila tahay fursad ayay u tahay cadowga inaad dhiiri gelisid oo aad tidhaahdid.
Waa mahadsantihiin. Bismillaah. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Yabo, agaasimaha degmooyinka, xiriirka degmooyinka, gudoomiyaha martida Xamar Jajab iyo guddoomiyaasha degmooyinka martida halkan ku ah, ururka haweenka, dhalinyarada, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, runtii isku xalfadaha caawa ugu horeysa horta habeen xalfadaha imaado, waana aad ay ii farxad gelisay xalfadan iyo shacabka isku xiran. Waxaan u malaynayaa Xamar Jajab wacyigelin bulsho ma baahnee, Dharkiinle iyo degmooyin kale u baahan. Marka waxaan rajeynayaa inaad tababar siisaan degmooyinka, waxna ka bartaan. Waddankana wuxuu aada doorasho, shacabka saan iskugu duban waxaan rajeynayaa inay codkoodana siiyaan. Amniga iyo nabaddan isku soo baxyadana Ilaahay noo siyaadiyo. Kolley ciidanka ammaanka ayaa aad ugu mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.